Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Okay, maxaa dareentaa marka adigoo sidaas aaminsan oo sidaas Soomaali inay isku ahaatiin jecel, markii qof uu qabiil ama kuu dulmiyo ama kuu caayo ama qabiil kugu soo ataago, adoo qalbigaaga ka warqaba, maxaa dareentaa?
Markuu qabiil qof igu dulmiyo?
Ha, ama uu kugu caayo ama uu kugu dhibaateeyo ama uu reerkaaga ku caayo, way dhacday marar badan.
Sax.
Adoo saas aaminsan, maxaa dareentaa haddana?
Dee waxaan dareemaa inaan nin MJ ahay.
Aad iyo aad.
Inaan nin MJ ah oo qabiil ah oo maxaa la dhahaa qabiil ka dhashay MJ la dhaho baan dareemaa oo aanan ciilneyn. Dee qofkaasna uu igu caynayo inaan dadkaas ka dhasho oo nin MJ ah aan dartiis inuu igu caynayo, ma garat?
Okay.
Laakiin guda ahaan iyo hoos ahaan iyo nabar ahaan iyo boog iguma aha ani, ma fahamtid? Wax oo Soomaalinimo aan necbahay ama ninkaas neceb ah u qabo maan, laakiin hadduu ii soo barbar dhigto oo idhaho yaa tahay niyo, ana qabiilkaas oo ila soo horfariisto, hooyo ahay de yaa ka tahay adi, dadkaa tahay maxay yihiin, waa la soo ag istaagaa niyo, ma fahamtid? Waa hadduu ila soo horfariisto qofka oo uu mataqaanaa qabiil ahaan dee oo challenge oo ila soo galo, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin dee waa markaa ku leeyahay qabiilkayga waa ahay, qofkaas wuxuu uu igu ficlayo oo igu soo aadayo waa ahay, still kama faani karo. Hadduu laakiin challenge qabiil ila soo garo ama MJ niyaho, maxaa ka tahay adi, dadkaa tahay, who are you, waa soo istaagaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
So laakiin Soomaalinimada igalama weyna aniga dadka aan ka dhashay.
New, muhiimaddu waa intaas. Muhiimaddu waxa weye waxaan usoo laabanaynaa halkaas iyo mataqaanaa Soomaaliya. Soomaaliya haddii ma laga yaabaa inaad adigu usoo bareertid oo usoo qasadid inaad Soomaaliya soo aadid oo maskaxdaada inta ka dabacdid, go'aan soo qaadatid meeshaan iyo is ergegeeda iyo buuqeeda, because nin meesha waxaa tahay fiisa ku tegey, anytime aad rabtid aan kasoo laaban kartaa, kasoo duuli kartaa. Marka ku jirtaa inaad tigid soo
Garyaqaanow, cid walba way ogtahay dadkan nolosha meesha kasoo raadsa. Annaga Soomaaliya hadda nolol waa ku heysan, annaga Soomaaliya kasoo qabilana, kusoo halsalgareene. Soomaaliya markaa joognana baraada 10,000 10,000 iyo 5,000 oo doolar qaadanayn, waanu ku nooleen, ma garata?
Si fiican.
Haddana waxaan u maqannahay dalkeena inaan guryo ka dhisano, nolol fiican aan ka samaysano, ganacsiyo aan ka samaysano. Wadamadaana waxaan u imaanay keliya waa opportunity. Still waa ognahay inaan qaxooti ka nahay, inaan maxaa la dhahaa aan immigrant ka nahay, weligeenna aan ka ahaanayn. Xataa sharci haddayna siiyaan kan u dhasha waddanka manihin, laakiin waxaan leenahay waddan aan u dhalananiyaho. Xaaladdu hadda ku sugan yahay marka laga tago, maalin wuu isbedeli karaa waddanka, ma fahante? Xitaa hadduusa isbedelin hadda suu yahay waddankeena iyo kan aan hadda ku noolnahay, markii nolol ahaan la dhaho waddankeena noo dhaamo, laakiin markii la dhaho fursado, waddankeena fursad uu nin dhallinyaraa uga shaqaysta ma jirto, ma fahante?
Okay, Sharmaako, fanaanaad tahay, fanaaniinta Soomaalida markii la yidhaahdo ninka waxaan aaminsanahay ugu caansan inaad tahay raggan Maraykan galay. Ma la dhihi karaa fursadaha xitaa dadka migrantiga ah ama dadka soo galootiga ah ee adiga kula midka ah, fursadaha ay helayaan adiga wax kaa xanibayaa jira? Laakiin hadda inaad Amazon aadoo kale kuma fududo saan aaminsanahay. Kuma fududo inaad Uber wadid oo kaleeto, truck sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa inaad u hasalgaraydo waaye, it take time. Marka ma la dhihi karaa fursadahaas dhalinyarada fanaaniinta ama dadka caanka ah way ku yara adag yihiin oo xitaa fursadihii meesha ka jiray siday tahay uma faa'iidaysan karaan, ma la dhihi karaa? Ama waa inay fankoodii wixii inta ka tanaasulaan?
Ma la dhihi karaa see adee sababtay ahaana ku qiyaasay adee sababta loo dhihi karaa?
Sababtan ku qiyaasayaan kuu sheegayaa. Aniga ma aaminsani marka hadda maanta baxdo Amazon aad tagtay adoo kartooma kala gadinaya snap kaasoo duubaya.
Yaa dhaa, shaqo shaqo waa wallahi.
Shaqo shaqo waa, laakiin waa inaad adeeg samaydaa, ogow in adeeg inaad samaysid waa.
Uber maxaa lacag waa Uberka xataa waa laga shaqeeyaa, truck waa laga shaqeyn karaa.
Taas hadda hawl dheeray rabtaa inaad go'aan qaadatid waa.
Uberka walaa easy waay, waa laga shaqeyn karaa.
Anaa ka shaqayn jiray, maalin kasta waa dhiglayn garay jiray Soomaalida.
Hadda qof caana ma ka shaqeyn kara miyaa Amazon?
Decline Appkii o dhan layga xiray saan ugu decline garaynayay. Qof gabar yaba Soomaaliya iisoo galaysa waa cancelaa, mid kale iisoo gasho waa cancelaa. Midaan qaadaya.
Ee adiga Fiiri dee garyaqaan oo adiga dee waxaa leedahay caana ah.
Marka garyaqaan hadda ma waxaa leedahay fanaaniinta iyo waxaas iyo waxay ugu fududeen macnaha maadaama ay fanaaniin yihiin waxaasoo kaleeto in lagu sawiray ay ka cararayaan camal?
Maya, saas maaha. Aniga rag badanaa iska warhayni oo aan joogno, aan Minnesota kala wada joogno. Uberkoo kaleeto dee meesha ugu badan yahay waa ogna, Lake Street iyo meesha mataqaan Carmel Mall iyo eryadeeda waay. Macquul mataa marka Sharmaako ma qofka inuusan filanaya laga yaabaa Sharma Boy Uberka kugu qaadaya, qofka inuusan aaminsanaya laga yaaba, yaab la noqoto inuu snap ama kaa duuba ama qofka su'aalo ku weydiiyo. Haddaa rabti anigoo kaleeto nin iska dhiiqaysanayaan ahaa, Dadaa iisoo geli waree, maxaa qabiilkeena uga dhaansataa laysa kaalay? Waa xanuun xogaa, waa weji kabax. Macnaha waxaan ka hadlaya inaad fahamtidaa la rabaa, mogta macnaheedu maaha gacmaha ka celin, laakiin
Horta waa fahansanahay. Horta ani Sharma ahaana taasaa kaaga jawaaba.
Aad iyo aad.
Nin shaqo ka xishooda ma ihi.
Si fiican.
Uber iyo truck iyo waxyaabahan Amazon iyo markii loo soo shaqeysano wadanka.
Maya, rag iska celinta iska dhaaf, Sharmaak. Aniga si caadi ah kugu jawaabay.
Saas ma Kaaga jawaaba dee, ii fasax. Anaa waxaan ku siinaa jawaab qurux badan. Horta aan dhammaysto, markaas haddaa ka dareenta rag iscelin waa gooni.
Diida.
Walaalka, markii loo fiirsho aniga Uber iyo truck iyo Amazon iyo wadankayga anoo jooga waxaan ka soo qabtay shaqooyin ayaga kasii liito.
Si fiican.
Labaajo baabuur laga soo dhaqo waa kasoo shaqeeyey, alxan waa kasoo shaqeeyey, indhahayga aan ku waayey. Maxaa la dhahaa
Hadda ninkaas ma atihid maantay, shalay ahayd taas.
Ma ii dhegaysadee aan ku Aan ku
Shaqa shaqa waa gareeqaanka.
Ciyaariga
dhameeyaa ku dhahay. Hadda markaa ku dhameeyo dee inaad Hadda wax ku dhame ay, okay, waa kaaga aamusa, dhameeyo.
Dee maanta ninkaas aa ahayd ma tihid.
Gareeqaan sugdee halagu dhameeye.
Okay, maya, sii daa, laakiin ninkaas hore aa ii sharaxaysid iyo kaa maanta tahay laba sharmaa ka waay, laba sharmay ka ahay.
Anaaba kuu soo wadabo inaad kaas ahaynaan kuu soo wadaa, ma adaa iga dhegaystaba.
Hay.
Hay, sii daa.
Marka maanta sabab aan Uber iyo truck iyo shaqo America 4 sanaan joogaaye aan u baahday ma jirto.
Si fiican.
Meeshaas waxay nagu soo celinaya arrinka Soomaalinimada ahaa. Fiiri, haddaysan Soomaali aanan haysanin maanta waa u baahnaan lahaa shaqooyinkaas, waa gali lahaa, laakiin uma baahna. Ilaahay ima badin fadhigayga.
Hadda shaqadaas America kuma xirno, taas waran
Dhegaysadee horta, anoo gurigayga joogaa ku iri baa kan Uber ka shaqeeyey iyo kan truck ka shaqeeyey iyo kan Amazon ka shaqeeyey wuxuuse helin baa helaa baa ku iri, fanaanimadeedaa ku helaa.
Okay, taa iyada ah soo America adoo Soomaaliya jooga ma samayn kartid?
Waaba samayn jira, daayaaba ku dhahayba sooma.
Hadda opportunity kale u baahan tahay maba jira. Opportunitygaaga wuxuu ku xiran yahay fururyahaaga, meesha hartaana ku noolaan kartaa.
Opportunity kaloo aa u baahna oo soo galaysaa waxay tahay amniyaad. Haddii meeshaan aniga meel aa amni iyo nabad aa ugu shaqaysan karo, aa ku noolaan karo, fankeygan aa kusoo bandhigi karo aan joogo, dee way ii fiican tahay. Laakiin sidii aniga Muqdisho oo joogo oo iska dhex socdaa, maalin maalmaha ka mid a laga yaabaa brotherkeyga sidii Saado Cali Warsame ina Maka Almukarame lay hordhiganayaho. Opportunityga aa ka hadlaysa muxuu yahay marka oo Muqdisho yaalo? Adima ii sheegi kartaa?
Okay, si qaldanaad ii fahantay, hadalkayga u fahantay.
Kuma fahmin dee. Fiiri, wadankayga lacaga uga shaqaysanayo aniga, fankeyga wax walba igu soo galaya dhaqaalo, laakiin amniga laftirkiisa opportunity uu qofka helay ka mid tahay niyow.
Sax.
Okay, opportunity wuxuu noqon karaa shaqooyin aan ka hadalnay, amni kamaana hadlin. Aan isfahanno, amni aniga adigu
Amniga walaal, amniga opportunity uu ka mid yahay walaal, aa haysatid ka shaqsi ahaan. Fiiri, shaqo iyo lacag ku soo galaysa bilaa amni ah oo cabsi kugu soo gasho iyo cabsi la'aan adoo ku nool oo waxaagana helaayo, bal isbarbardhig adiga hadda. Fiiri, opportunity ada lacag iyo shaqo un ma ahan, waa inaad noolaan kartaa oo qof free ah iyo cabsi la'aan aa ku noolaan kartaa waxay ka mid tahay opportunity, walaalkay.
Naftiga, haa.
Okay, oo hadda cabsi ma dareemaysin miya? Sababtoo ah aysaa dadka guryaha ugu soo daadanaysa, guryihiina la hortaagay, amni darro maahan miya taas?
Ma dareemayno because ICE-na ma dilayso. ICE in raadsanayso, fiiri, Arsenal idin raadsanayso nalama dhihin annaga. Waa ICE niman naloo soo diray, ninkii wadanka madaxda ka ah noo soo diray, wadankiina idinku celiyo uuna dhahay un baana raadsanaya, laakiin waa la idin dilayaa nalooma raadsanayo.
Tan maba asylum ugu hor diyaariyaba, wuxuu maxkamadda ku mari lahaa oo dhan inta ku diyaarinaya. Waa isfahanay.
May, wallaahi, wallaahi inaanu kugu hor diyaarin, laakiin daacaddaa kaala hadla, adaan ifahmayni.
War waa isfahanay adigu, ey eegu dhali waaye, aqligii majeerteenaa la soo baxday. Saa joogto.
Wakaasa marka.
Madaxweynihii xataa waa iska dhaqay, taxawur u qaatay, baraagu galay. Haddii la soo celiyay xataa baag afkii wuxuu ku badbaadi lahaa xataa waa sii diyaarsan. War nin nadiif nadiif.
Ani cabsi kama qaba ICE inay isoo celiso because wadankayga u noqonayaa. Wax dhiba ah inuu isoo gaaray uma maleeyey. Qof dakana kama galin, qof maana dilin, dagaal qabiilka maana shaqeynin, hal islaayo maana oranin. Ma garata? Fanaana ahay, afkayga waxna waa ku eedeyn karaa, waxna waa ku ammaani karaa, waa wax caadi ah niyo gariiqaan oo xaqiiqada markaa kaala hadlo walaalkay. Marka ani Sharma ahaan aan kuula hadlaya hadda, shakhsi ahaan, adna gariiqaan ahaana iila hadlaysaa. Marka qasab ma aan waxaa aaminsan tahay iyo ani waxaan aaminsanahay inay iswaafaqaan. Ma fahanta walaalkay?
Ma waa sax, waa sax, waa sax, sax kaasin. Wax culaysa ma jiro, wax culaysa ma jiro. Guulaysaan kuleeyahay saaxiib, nolow.
Sidoo kale boqortooyo, sidoo kale waa ku wataa walaal, iina noolo aabo.
Salaadii maqribaa la joogaa.